Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhoweeyey ku-xigeenka madaxa Midowga Afrika ee AMISOM u qaabilsan arrimaha howlgallada Soomaaliya, Simon Mulongo, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Kulankani uu duqa magaalada Muqdisho la qaatay madaxda AMISOM iyo sidoo kale saraakiisha AMISOM ayaa ujeedkiisu ahaa mid uu maamulka gobolka Banaadir uga mahad celinayay madaxda AMISOM iyo ciidamadooda sida ay uga qayb qaateen dib u soo celinta nabadgelyada iyo sidoo kale horumarada kala duwan oo ay Soomaaliya ku tallaabsatay. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa uga mahad celiyey ciidamada AMISOM howlgallada kala duwan oo ay ku taageerayaan ciidamada Soomaaliya ee lagu xaqiijinaya amniga dalka. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho kala hadlay ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM iyo taliyaha AMISOM in la xoojiyo howlgallada ka socda gobolada Shabeellooyinka sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama amniga labadaasi gobol ay muhiim u yihiin nabadgelyada caasimadda. Kulanka ayaa marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta si guud ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waxaana ka wada hadalnay sidii runtii aan uga wada shaqeyn lahayn nabadeynta dalka, gaar ahaan caasimadda. Waxaana ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xiriirkii wada shaqeynta. Waxaan warbixin ka siinay sida xaaladda amniga caasimadda iyo qorshaha amniga ee caasimadda ee aan wadno. Waxaan kaloo warbixin ka siinay sida aan bulshada ee caasimaddu ay diyaar ugu tahay amniga iyo nabadeynta iyo sida aan mar walba bulshadana ugu dhowaano uguna adeegno. Sidoo kale waxaan uga mahad celinay Midowga Afrika ciidamadooda sida geesinimada leh ee walaalahood iyo walaalaheen ay noogu soo gurmadeen, ilaa haddana dalka u joogaan Soomaaliya si kooxahan argagixisada meel looga soo wada jeesto. Waxaan aaminsannahay in ay runtii ay guulo fara badan laga soo gaaray arrimaha la dagaalanka argagixisada marka loo fiiriyo dalalka kale ee Ciraaq iyo Afghanistan, oo runtii caalamku lacago badan ku bixiyo, haddana Soomaaliya inay mar walba ay guulo fara badan ka soo hoyaan. Haddana sidii lagu dardargelin lahaa waxaan kala hadalnay si Muqdisho amni u noqoto oo in Shabeellooyinka laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah.
Sidoo kale ku-xigeenka madaxa AMISOM ee Soomaaliya, Simon Mulongo, oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay guddoomiye Injineer Yariisow wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexeysa madaxda AMISOM iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay horumarka caasimadda.
The purpose of coming here was dual. It was both a request and an invitation by His Worship the Mayor as a follow-up on our accustomed interactions between the mission leadership and both the Banadir Regional Administration and also the Mayor's office. We have discussed a wide range of things, starting with a briefing to His Worship the Mayor as to the activities we are doing as a mission of late, including the concept of operations that is in place to guide the activities of the military, activities of the police, and activities of the civilian component in Mogadishu and in the entire area of responsibility.
Nuur Siciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.